Dhallinyaradan muruqmaalka ee ku ganacsan jiray suuqyada magaalada Burco, gaar ahaan hareeraha wadooyinka, ayaa mudaharaad kooban oo ay ka dhigeen magaalada Burco waxay ku sheegeen in dowladda hoose ee degmada Burco ay ka rartay goobaha ay ku ganacsan jireen, iyagoo sheegay inaanay jirin meel ay ugu bedeleen goobahoodii ay ku ganacsan jireen, marka laga reebo hangarka magaalada Burco oo buuxa oo ay sheegeen inay ku amreen dowladda hoose ee Burco inay u wareegaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu timi ganacsada yararayd oo halkan lagaga xidhay 10 caalamaal ay kaga xidhnaayeen meheradahoodii aan shaqaysan. Maamulka dowladda hoose fadhiidkaa ayaa helay. Maxaan ku dhahay, dantii guud oo dhan way cuneen, waddanka waxba kama noola. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland iyo maamulkeeda in arrinka yagaa hoos loo eego oo cabatinka yagaa la eego oo maxaanku idhaahdaaye meeshii aan ku shaqaysayn waa la arkaa, wataa moolal midhan baa ka dhista, sayladii waa loogyahay, maxaanku idhaahdaaye kubaddii cagta waa loogyahay, meel walba waa la iibiyey. Iminka annagu waxaanu doonayna iskuulkaas iyaad in nala siiyo, kuwaana waxyaa waayib ma ogolin bayan kaana in la idi siiyo. Dee waxaanu nahay raggii waddanka wax ku lahaa, dhallinyarada ahaa ee maxaanku idhaahdaaye wax ku lahaa waddanka. Dee in nala siiyo, cabashada hoos loo eegaan doonaynaa, xukuumaddu dee inay ka hawlgashaa baanu doonaynaa.
Waxaanu kaga cabanaynaa golaha deegaanka ee dowladda hoose, maamulka dhammaantiisa waannu ka cabanaynaa. Halkan waxaa isugu yimid dhallinyaradii dhakabirta ee suuqa ahayd, suuqa joogtay ee danyarta ahayd ayaa halkan isugu timi. Waxa weeye waxay ka cabanayaan maamulka dowladda hoose, waxay u cabanayaan dowladda dhexe ee waddanka Somaliland. Waxaannu ka cabanaynaa suuqii aanu ka shaqaysanaynay waa nalaga raray, meel allaale iyo meel nala geeyeyna ma jirto. Waxa weeye bahallada iyo waa kuwa sidaa u xidhan, 10 cishay saa u xidhnaayeen, meel allaale iyo meel naloo sheego nalagu yidhi halkaasaa leedihiinna ma jirto. Waxa weeye meelihii danta guud ahaa ee dalku dadkanay xaq u lahaayeen waa la iibiyo, ganacsata waaweyn baa laga iibiyey. Dadkani waa dadkii dalka lahaa, waa daayartii. Waxa weeye dadkaas waxa weeyaan waa dadkii daayartahaa ee dalka lahaa. Waxa xalaaliya waxay hayaanna ma jirto. Wixii ay meelihii ay ku ganacsanayeenna waa laga rara, jeel baa laga buuxiyey. Waxa weeye meel allaale meel la geyna ma jirto. Dee waxaa inaan saa naloogu tunto oo saa naloo jiidho wax macquul oo aanu qaadan kari weyne bay noqon ayay noqotay.
Aanu ka hadalno xayiraadana lagu sameeyey. Markii aanu tagnay xogayaha dowladda hoose, waxa uu nagu yidhi idima hayo meelaan idin dejiyo, taasina macquul maaha. Markaa waxa weeyaan in waxaan kuuhi arrinkayga hoos loo eego oo waxaan kuuhi magaranaysaa meel nala siiyo oo waxaan kuuhi aanu degno, meelaan degno ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanka, badha saabka, cid walba waxa weeyaan waxaan leeyahay arrinkayga waxa ka qabta.
Run ahaantii in dowladdu ay siiso run ahaantii dad Hargeysa 2000 ay helaan Hargeysa la qabanaya iyo dhallinyaradii daayarteele kunka ay helaan miisasaare leh bilicdii Burco iyo ganacsigii Burcana soo celi, waa nasiib darro in loo cagajuleeyo. Run ahaantii waan ka xunnahay golaha deegaanka 21-ka xildhibaan bulshada baa dooratay, cod siisay. Run ahaantii doorashadii golaha deegaanka dadka garhkaa lahay noo codayaa la lahaa, dadka garhka haysee lahay noo codeeya inaad maanta ku tumataan waa nasiib darro.
Dhowaan ayay ahayd markii xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo uu sheegay dhallinyaradaasi inay ka guuraan goobahaasi.
Waxaanu doonaynaa haddii Alla ka dhigo qofkii halkaa wax ku dhex ganacsada laamiga bartankeeda ee loogu yimaado waa la ganaaxayaa, ganaax baa loo jaraya. Laakiin waxaan u sheegaynaa oo ka wacyigelinaynaa in badanna aanu ku celcelinnay inay banneeyaan waddada. Haddiise qofku maqli waayo waa la ganaaxaya, waana laga kaxaynaya waddada. Waxaan ugu talagalay, waa su'aal wanaagsan, waxaan ugu talagalay halkan hangar weyn baa ah, hangar weyn baa bartan ah, laydhkii baanu gelinnay, biyii baanu gelinnay, nooc kasta wuu leeyahay. Hangarkaasaan ku xaraynaynaa, habeenkii xitaa ku shaqaysanaya. Imika maalintii bay madax birtu halkan ku shaqaysatahay, soo sidaa maaha.
Maamulka golaha deegaanka ee Burco halka ay inagu yidhaahdeen waannu idiin raraynaa kaale, waa halkaa aynu taagannahay. Halkaa aynu taagannahay waa hangarkiiyo weynaayo wuu buuxaa. Calaa qof baa loo leeyahay boos aan bannaaniba ma jiro. Intaa yar baa bannaanee waxa weeye halkaa iminka iga xigtaa, intaana qashin baa yaalla. Waxa weeye wax allaaliya waxay qaadaysaa 10 gaadhi oo 10 dhakabira ma qaadi karto. Dee inta noo bannaanee uu xogayuu sheegay waa intaa, intaasna 10 dhakabira ma qaadi kartaba. Inta kale waa la leeyahay, way buuxdaa, meel la geli karana maahaba, meel la geli karana maahaba. Haa, mana yacniga waxa weeye meel yacniga waddale maaha oo meel macquula maaha meel yani.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.